Waxaan idiin wadaa muuqaal lala xidhiidhinayo gabadhii Soomaaliyeed ee meydkeeda laga helay hoteelka ku yaala xaafadda South B, magaalada Nairobi. Xaafaddan South B horey baan idinku sheegay, in badan oo idinka mid a waxaa laga yaaba inaysan aqoonin. Xaafadda South B magaalada waa xaafado ka mid a xaafadaha magaalada Nairobi, waana xaafad ay Soomaalidu degto, weliba xaafadaha standardka ee dadka Ilaahay waxsiiyey ay degan yihiin weye. Hotel ku yaalla xaafadaas ayaa gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiyo Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, meydkeeda laga helay. Milkiilaha hotelku waxa uu horay u sheegay in hoteelka markay imaanayeen nin madow ah oo Mwangi la yidhaahdo ay la socotay, lacagtana Mwangi u bixiyey, qolna ay kiraysteen, qolka 400 oo lacaga ay bixiyeen, kadibna ay qolka sidaa ku degeen. Habeenkii Isniintay qolka ku hoydeen, aroortiina meydkeeda ayaa la helay. Haddaba muuqaalka aan idiin wado waa muuqaalkan. Bal wax yar horta daawada, ila fiiriya muuqaalkan, wax yar aynu wada fiirsanno, si fiican u eega. Muuqaalkan wuxuu ku muujinayaa gabadhii oo carcararaysa, carcararaysa, waana xilli habeena. Inaad aragtaan warmaayo, waa xilli habeena sida aad aragtaan. Nin sarwaalo waaweyn oo madow ah, dee kolley waad soo dhawaysan kartaan, yaa kolba dhinac u caydhsanaya. Ugu dambaynna ninkii oo keligiia soo baxaya, sida aad u jeedaan, oo wax ka soo dababaxaya male. Waa clip yar oo baraha bulshada la soo geliyey. Dadkay soo gaadhsiiyeyna waxay leeyihiin, war arrintan horay lama arag, muuqaalkana waa gabadhii baa la leeyahay. Si kastoy noqotoba, maxaa ka soo kordhay kiiskii gabadha? Bal waan dul istaagi doonaa, bulshadeennana xoogaa wacyigelinaan u raacin doonaa. Dhacdooyinka noocan ah si bulshadeenna aysan ugu badanin ayaan rabaa inaan bal da'yarteenna aynu waxa weye wacyigelino. Idinkuna soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, waxaan horay idinla wadaagay oo maanta nimo aan idinla wadaagay in gabadh Soomaaliyeed meydkeeda laga helay ama laga soo saaray hotel ku yaala xaafadda South B ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Hotelkan xaafadda South B oo Soomaalidu ay degan tahay buu ku yaalaa. Waa xaafad standard, dadka Ilaahay waxsiiyey baa degan ee Soomaalida. Dad kaloo dee xoogaa iskaad waxa weeye tabarleyna waa suurtagal inay degan, laakiin waa xaafad waxa weeye standard oo dadka waxa weeye xoogaaga dhaqaalaha haysta ay degan yihiin. Soomaalidaana degan 95%. Waa laga yaabaa qoysas yar oo waxa weye dad madow inay la degan yihiin, laakiin South B waa xaafad Soomaaliyeed weeye. Nairobi bay ku taallaa. Haddaad horey u maqal, haddaad horey u maqashayna waa sidaa. Gabadhaa Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa Farxiye Axmed. Waxaa la sheegay habeenkii Isniinta inay iyadiyo nin kale oo Mwangi la yidhaahdo madow ah ay waxa weeye qol ka kiraysteen hoteelkaas, ay wada degeen. Aroortiina iyadoo meyd ah ayaa meesha loogu imaaday. Sanka iyo afka iyo dhiigka waday baa layidhi. Baaritaanada hordhaca laanta dambi baadhista dalka Kenya gacanta ku haysa waxay sheegeen in baaritaan weli lagu wado oo ninkiina lagu raad joogo. Lama oga weli oo caddayn buuxda lama keenin, laakiin waxaa la soo daayey muuqaalkaas hordhacan hadda idinla wadaagay oo loogu talagalay bal ummadda Soomaaliyeedna inay la fiiriyaan. Kolley dadka ii soo diray waa hoteelkii bay dheheen. Anigu hoteelkiina ma tegin, CCTV na kama soo qaadanin, laakiin dadka ii soo diray waa hoteelkii baa layidhi. Waxa ka jira Ilahay baa garanaya, laakiin meesha markaa fiiriso waxaa iscayrsanaya nin madow ah iyo gabarh Soomaaliyeed. Qolkanay gashaa, xaggay ka baxdaa, qolkay gashaa, xagganay ka baxdaa. Waxaa xataa aan ku yar wareeray, maxay la carcararaysaa? Maxay la carcaraysaa gabadhu? Nishareer bay qabtaa, gabarh Soomaaliyeed bayna u eg tahay. Kolley waa qof Muslim ay u eg tahay. Si kastooy noqotoba, dhacdadan kolley waa dhacdo dhacday. Middan hadda taalle ee Farxiye Axmedna, Ilaahay ha u naxariistee, waa dhacdo aad iyo aad u argagax badan. Horey baan waxaan la shoogsanayn dhacdadii ninkii la dhahayay uu geystay Haashim ee gabdhihii Soomaaliyeed. Ma rabay inaan quluubta ummadda Soomaaliyeed aan kusoo celiye, ayaan la shoogsanayn oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay ula fajacday. Tanna waa dhacdo kale run ahaantii, waa wax laga aad iyo aad looga naxo. Haddana nin madow ah ayay gabadhii Soomaaliyeed ee Farxiye Axmed ay la socotay, waa murugo kale. Qolkay wada galeen oy la degeen, haddana waa murugo sii kale. Iyadoo meydaa la helay, waaba tu kasii daranoo waa moraal dilaac. Marka waa dhacdo marka aad iyo aad u argagax badan. Xogo badan ma soo kordhin oo weli Dhinacyo kala duwan oo aan la xidhiidhay waxay ii sheegeen in weli baadhitaanadu ay socdaan, welina aan lasoo dhammaystirin, beri iyo wixii ka dambeeyana lasoo dayn doono. Intaa way ii xaqiijiyeen. Weliba waxa weeye dad mas-uuliina oo stationkaas hadda kiiska gacanta ku haya waxa weeye jooga ayaa waxay ii xaqiijiyeen in baaritaanku weli uu socdo. Waxaan rajaynaynaa inay waran ku faraxno. Gabadheeni wayba dhimatoo tagtae, ninkii waa la hayaa, sababta loo dilayna waa sababtan. Intaa inaan helno ayaan horta rajaynaynaa. Rajo badan baan ka qabnaa, waana la heli doonaa insha Allahu. Xagga baadhitaanka marka la yidhahdana, laamaha dalka Kenya amnigu kuma xuma, waa dal dalalka hormaray la tartamaya weye. Marka iyo weliba soo qabasho marka la yidhahdaba, marka waxaan rajaynaynaa inay xog fiican inoo soo bixi doonto ayaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Gabadhaa horta ha loo duceeyo. Waxaan rabaa in yar marka inaan ku darsado da'yarteenna maanta. Waxaad arkaysaa gabadh Soomaaliyeed oo boodho saaran, ninka wada waa madow, caashay sidaa ugu haysaa, labada naas bay sidaa dhabarka ugaga haysaa, labada garabna way haysataa. Qosolka iyo farxadda ka baxaysana waad yaabaysaa. Wuu u sheekaynayaa, waa la faraxsan yahay, waa la isla faraxsan yahay. Hadduu horay usii wato oo meelaha ku leexsado, maxaa waxaa weeye hadhow waxaa la dhihi gabadh baa sidaa la yeelay baa la dhihi, gabadh baa sidaa la yeelay baa la dhihi. Waa kow. Waxaad arkaysaa gabadh muraayadaha u dallacan yihiin oo gaari bay ku jirtaa oo nin madow ah ayay kula jirtaa. Waxa ka dhacaya ee farxadda waa laba isqabta mooyeene, xataa waa laba sheeko ka dhexaysa ma dhahays. Waxaad arkaysaa gabadh Soomaaliyeedoo nin madow ay gacanta ku dhegan tahay, nin madowa ayay gacanta ku dhegan tahay. Waxaa kaleetood arkaysaa nin guri waardiye kaa qarmuunka markaad sii dabamaraysana aad aad iyo aad waxa weye u dhibsato, oo haddana gabadh baa guriga kasoo degtay oo gacantay ku dhegan tahay. "Is my friend" bay leedahay oo wakaasoo wakaasoo way ku faraxsanta, way wadataa. Waa kuwii masayda guryaha waardiyeynaya. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa dhaqan, waxa weeye dhaqankii oo inaga hallaabay, xishoodkii oo meesha ka baxay bayna tusinaysaa. Waxaa la rabaa marka daayarteena iyo cid walba gabadhaa Soomaaliyeed markaad ku aragta inaad ka waaniso, qofka dariska laa inuu waaniyo, qofka la dhashay inuu waaniyo, in dadkan bal laga wacyigeliyo dhaqan xumadan soo badanaysa, in laga wacyigeliyaa loo baahanya. Intaa waxaa sii dheer waxa la yidhaahdo muuqaal duubis, muuqaal la kala duubanayo. Muuqaaladan la kala duubanayo waa wax hadda aada ugu soo badanaya bulshadeenna. Wax fiicanna ma aha, wax fiican ma aha. Muuqaaladan la kala duubanayo arrin xun weeye. Marka waxaan leeyahay inta i daawanaysa iyo inta daawan doonto, bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogtaba, war arrintaa iska daaya, war arrintaa ha la joojiyo, war da'yarteenna ha laga wacyigeliyo, da'yarteenna ha laga wacyigeliyo. Dhaqankii waa dhumay qurbaha iyo waxa weye inta qurbaha weliba ugu sii darane, walow xagga muuqaal duubista Soomaaliya bay aada uga sii badan tahay, haddanana qurbuhuna sidoo kaleeta kas fasahaad kaleeta la dhex gale. War arrintaas ha laga waatoobo, arrintaas ha laga fogaado ayaan leenahay. Taasaan rajaynaynaa. Muuqaalkan like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xog walba oo kasoo korodho gabadhaas halkan baan u fadhinaa.